Waxa weeye annagu Daaroodku waa soo dhawaynaynaa ninka Muuse, waa u ducaynaynaa. Nin Daaroodoo, ninka Daaroodoo Muuse nacab waa nin doqona wey oo nacas wey. Reer Sheekh Isxaaq ciyaartii ay 30-ka sano iyo 60-kii sano ugu dambeeyey waa ninkii soo afjari lahaa. Waa Muuse, Muuse Khadar baanu leenahay annagu. Muuse Khalaf oran mayno.
Waay, cajaayib. Ya. Ya, sug, abtigaa soo qabtay, sug. Wuu ka go'ay. Wuu ka go'ay. Inanta aan abtiga u nahay oo idiin warranta. Garxajisii Habar Jecloy. Anigu run baan idiin sheegaya.
Ay dadkina
Run baan idiin sheegaya.
Ay dadkina halkan joogaan ayuunbaa niman dhalinyara oo askara oo dembido midhan iyo suumasita ayaa soo yaacay. Marka waxay dadkii bay shaabidii la dhex galeen, dadkiina way kala yaaceen, xabadoodna waa lagu riday, dadka way kala yaaceen. Marka xildhibaan Fudaar oo halkan joogaan iyo xildhibaan Fudaar baa halkaa wada taagnay. Marka xildhibaan Fudaar baa ku yidhi, xildhibaan, nin miskiin ah halkaas lala dhacaya dhigad baa ku yidhi, xildhibaan ka qabo. Markii xildhibaan Fudaar uu ku dhaqaaqayna, isagii baa qoryo lagu qabtay.
Yaa ku qabtay?
Dhalinyartii.
Askartaay.
Askartii iyo wixiiba ayaa.
Ya. Abti wuu kaa go'ay. Wuu kaa go'ay abti.
Leydhkaa tegay oo maarata wifiga maarata marka leydhku tago dee wifigaa tegay.
Waa run.
Ma garatay?
Haye, haye.
Marka abtii waxaan kuu sheegayaa, habeen dhaweyto baan muuqaal yar qoray internetka, Twitterka. Waxaan eri Daaroodku ma jiraan, waa su'aal Soomaali ay necab yihiin. Maya.
Waay.
Maya, anaa isu jawaabo maya. Sababtu maxay ku tahay? Waa hanka iyo kalsoonida ay qabaan.
Waay.
Ninka Daarood ilmaha hadduu dhasho wuxuu aaminsan yahay makhluuqa in Ilaahay isagu u abuuray buu aaminsan yahay.
Waay.
Maaha nin ciil qaba, nin ciil qaba. Marka ninku markuu aabbe yahay, carruurtiisa wuxuu jecel yahay inuu xanaanayo, dhaqaaleeyo jecel yahay. Waa han rabbaaniya oo iskaga abuuran Daaroodka.
Waay.
Marka nin reer Isaa, nin Daarood oo haddaa 10 nin oo Daarood meel isugu yimaadaan, reer Isaaq lagama yaabo mar inay wax oo social media sababay maahaan inay ka sheekeeyaan oo yidhaahdaan waa layna neceb yahay, waa layna laayey, waa layna gumeeyey, waa alla faynu qaadanaa. Waxa weeye waad ogtahay hadda inta Dhulbahantay iyo halkaarta ku dhintay wax la fasita miyaad?
Midda kale, miyaada arag nin Garxaj Saabar Yooni soo yidhi halkaa niman yahow Dhulbahantay inoogu yarahaya, intii yarayda wax dhaceen afar nasabadood baanu ka baxnay.
Ha, marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, waan leeyahay haddii noloshu dhidib adag iyo dhismaha qalay leedahay, sidee dhiraha waaweyn iyo laxaad kale, sidee dhebigu kuley, haddii dheri mug leeyahay wax lagu dhitaysiiyo, haddii dhaanka lagu raro hamaha biyaha dhura iyo sidee dhoontu kula tahay. Marka horta Muuse iyo Sac Muuse waxay cunayaan muufadii baa horta dabka u saaran, maraqay ku dhuuqayaan. Isaaq kaloo hadda maanta jiraana ma jiro. Xigmadda reer Sheekh Isxaaq labada habrood bay ahaayeenoo Habar Jecel iyo Habar Yoonis bay ahaayeen. Ilaahay xigmaddii waa ka wareejiyey, ma garat, oo leadershipka Alla waa ka wareejiyey, oo caqliyadii Alla waa ka wareejiyey. Eeg, wax walbi markay kaa iska kaa raacaan waa gumuudaa.
Waa run.
Caqliga bini aadankana xoogga caqligaa ka horeeya. Haddaa xoog haysatid xitaa aadan caqligii hayn, waxba kuma taro.
Waad jabaysaa. Waa run.
Waad jabaysa.
Ma garanayaan nimankan Daarood maxaa loogu sii socdaa. Horta su-aasha, maxaa nimankan Daarood galay oo loogu sii socdaa? Dhulkoodii bay joogaan.
Wallahi waa.
Dagaal ma wadaan, cidna diyaar uma aha inay la dagaalamaan. Waxay leeyihin, war walaalayaalu nala heshiiya. Garaadadii baa hadlaaya, war nin guulaystay oo kaa adag oo kaa xoog badan oo ku baryaayo walaalo ila heshiiy. Bal ka war.
Wallahi cajaayib.
Ya ha warkaada walaalo oo nabad kaa isagii nabad kaa baryaaya.
Abti, su-aal baan ku weydiinaya. Abti, su-aal baan ku weydiinaya. Halkaa ay idinku taagan tihiin haddaanu taagnaan lahayn ka war?
Waa dee tacajubkii reer Sheekh Isxaaq waa lagu burburin lahayd, digadaa naga dhigi lahayd.
Miyaad maydin baryi lahayn maad umalanaysaa?
Maya, digadaa naga dhigi lahayd. Marka hadda waxaan la yaabanahay Horta ninka waxa ninka ugu dambeeya oo haddii eebbahay kuu roon yahay, ninka ugu dambeeya uu ka xanaaqa waxa weeye xiniyaha haddii laga taabto, xitaa ninka caarkiisa marka la taabto buu xanaaqaa.
Wallaahi, waa taariikh. Exactly, wallahi waa runtahay billah.
Marka naagtiisa iyo gabadhiisa la taabto xanaaqa ninka horta. Ragga marka waa meesha ugu dambaysa oo nin raga laga taabto, ma garatay?
Waa run.
Habar Yoonis oo gobtii Isaaq ahayd oo laandheere Isaaq, yacni maalin walba gabdhahoodii baa la jidiya. Hadda eeg, inantii yarayd maxaa lagu dilayaa? Maxaa nin Daarooda ugu tagtay oo ugu soo heestay baa lagu dilayaa, iyo maxaa wadani ugu heestay baa lagu dilayaa gabadha, ma garat?
Waa run.
Ninka marka ninka 40 hore waad ogeyd oo laga haystay Hargeysa oo lagu tuntay, waad ogeyd tii Hargeysa beerka laga laaday oo lagu tumanayey. Waad og tahay guryaha inta loo dhaco naagaha, ninka naagtiisa laga kacsanayo. Daarood ma samayn, Siyaad Barre ma samayn, Morgankii la caayay
Wallahi ka dee abti waan taagnaaye ma samayn dee.
Ma garatay? Yacni nin naagtiisa laga horkaxaysanayo oo gabadhiisa laga horkaxaysanayo kursiga ay doonayaan. Bal eeg, annagoo hadda reer Sanaag baan nahay, markaan xaqiiq kuu sheego, nin Warsangeliya baan ahay, reer Ceergaa baan ahay. Day eeg kursiga marka hadda dagaalkani dhaco, Habar Yoonis inteeda badani oo Xirsi Cismaana kiilka shanaad bay ku jirtaa. Muusayaal baa xagga soo jira iyo Sacad Yoonis iyo reer Cawo.
Waa run.
Intaa dagaalku markuu saamay, kursiga xaggay dhiganayaan? Xaggay foodka dhiganayaan? Waa su'aal.
Wallahi waa su'aal.
Bal xaggay wax dhiganayaan oo ku footaynayaan? Eeg,
Abtiga, waxaad iiga warantaa ninkan ganacsatada ahaa ee Warsangeli ee ganacsatada weyn ahaa ee la xidhay.
Xagee lagu xidhay?
Dee Berbera, Hargeysa ganacsi buu ku lahaa weyn ninkaasi, milyaneer buu ahaa. Mooyi malaa gabadhi tignikaa noo yimi bay yidhahdeen, wuu diiday. Dee waa xidhan yahay. Waa nimankan weliba weliba waa Warsangeligan soke ee Cumar baan u malaynaya inuu yahay.
Marka waxay tahay suldaan aan ku sheegaya, horta reer Isaaq waa isdhalay. Nin wadaarooda ama hartiya oo aan cad ku lahayn aanay meel ka soo gelin, kan ugu fog ayeeyuu ku leeyahay.
Waa run.
Mid bay xaaskiisa tahay.
Waa run.
Yacni waa casabadu, casabad bay noo yihiin. Casabadana ninka rasuulku waa tuu sheego, yiri casabadu waxay ka qaalisan tahay nasabaday ka qaalisan tahay, ma garan?
Nacam.
Waxay sameeyeen oo Muuse sameeyeen, lalama ninimo diririn, waa lala saayiray, waa lala tolnimo diriray. Ciilkii kulama dhicin, hadday maxaabiis ahay, hadday dadkooda warka jooga baa la yiri. Harti oo dhan Dhulbahante waa lala hadlay, garaadaduna waa ogeyd, way hortaageen ciidanka. Laakiin mid baan kuu ballan qaadaya hadeerto, anoo aan been sheegin, naclatulla cala alkaadibiin baa nacladaa ku dhacdo uu rasuulku yiri ninka beenaalaha.
Waayi.
Dagaalkan dambe markuu qarxo, wax laysu hamranayaa ma jirto.
Inna lillahi.
Burcaa laysla gelayaa maha, meel allaale meeshii laysla tegi karo baa laysla tegaya. Ilmaa la dhaafay, habar baa la dhaafay, mid uurlaa la dhaafay. Cadaawad buu gelayaa dagaalku dambe. Muusena waa wuxuu rabaa.
Waa wuxuu rabo.
Ilaa Ceergaabo, Habar Yoonis taa hadeertoo lasoo udaday, ilaa Sanaag, ilaa Doollo buu isqabsanaya dagaalku, xabaddu isqabsanaysa.
Sax.
Habar Jeclo iyadu waxa weeye waa gelin hore wey, gelin hore wey, waa gelin hore wey. Wallahi been, kitaabka Ilaahay baana been kuugu sheegay, ma garat? Marka Muuse wuxuu rabaa intaa marka digada laga dhigo buuraha fuulaan inuu Hargeysa iyo Habar Walna halkaasay ku raaxaystaan oo ay fiiha abadan boqor aan dhicin noqdo.
Exactly.
Marka tol baan nahay, war dagaal looma soo wado loogu dhaaray.
Garaada la hadle, odayaal la hadle, waxalba la hadle, bela ka maqan. Markaan waxaan isiri, anu markaan fekeray oo fekeray, waxaan isiri, war meesha culuq baa ku jira. Culuqu hadduu ku jiro waxay tahay waa minallaahi baa waxnay ka socdaan.
Nacam, waa dee waa run.
Kan baa loo quusgoynayaan reer Sheekh Isxaaq inay dalka intay haystaanna laga qaado,
ay raaciyad noqdaan, raaciyad.
Raaciyad noqdaan.
Sax.
Yani meesha waxbaa ku jira, ilaa ninku caqliga waa fikira, war ninkan maxaa kaaga maqan? Horta ninkan aad ku ordeysid maxaa kaaga maqan uu kaa haystaa? Ma garat?
Waay.
Marka Habar Yooniso ana waa reereeyeye ku leeyahay, habarwadaa ku leeyahay, habaryarahay ay qaybi tahay. Marka haddii bay waxaan u sheegayaa, war niman yahow, annagu hadalkii garaadkii maalintii hore yiri oo garajaacay ka xanaaqan oran maayo, niman gobol laandheeraha weeyaan oo koofiyada iyo saaqa. War niman yahow, Daarood waa idiin jeedaa oo Soomaali waa idiin jeedaa waxa laydinku samaynay. Annagoo aan idinku dirayn, tolkii idinku dirayn, waxa weeyaan yay idin raacin colaad Daarood. Waxa laydinku hayo oo nimankaas idinku ku hayaan gumaysigu waa laba nooc: physical force iyo intellectual force. Yani maskaxiyan baa loo dili nimanka. Waa niman dilow, waa nimanka inta gabadhoodii la kaxaysta, wixii la rabay laga soo sameeyey, TV-ga keenaya oo leh haddii bay ku royay raalli geli Muuse.
Baleeg.
Muuse raalli.
Iga daa, iga daa.
Kursiga xaggee u yaalla?
Iga daa.
Xaggee kursigu yaalla? Wala adigu waa ogahay, adigu waa ogtahay, everybody knows. Xaggee kursigu u yaalla? Dagaalkaas ha ku dhaco, xaggee kursi, xaggee sanduuq dhiganaya? Awal hartigu waa u hoos qarin lahaayo. Awal hartigu waxaa la lahaa haddii niyo dagaalku iska qaboobo, codadka ha loo qariyo, ha la siiyo baa la lahaa.
Sax sax.
Ma garat? Si beladan imana aynu uga raysano Muuse dhibtiisa, Isaaquna uga raystaan oo looga kaxayo meesha.
Sax sax.
Oo ama Warsangeli ha noqoto ama hoosta ha laga siiyo, lakaadadkii hartigu waa haystaan. Kulli waaya gurigayga hadda 37 xabaa taalla oo kaadha.
Waa.
Marka ha la siiyaa lalahaa, kuwa Habar Yoonista ha la siiyo. Laakiin marka ay sidaan sameeyaan, waxa weeyaan eeg, aniga ninka wax yeeli kara waxna i tari kara baa la heshiinay. Ninka Habar walba ka dhow labada habrood inaan la heshiin.
Wallahi waa, wallahi waa runta, wallahi.
Nin weyn waxna waa yeeli karaa, waxna waa tari karaa, kuwan waxna kuma yeeli karaa, waxna kuma tari karaa. Ha, labada habrood waxaa ii dhaama habarta shishayna lee.
Wallahi waa runta.
Heshiiya ii dhaanta. Ilaa wixii caqli iskaga qabtaana male, wax xaawada dabka lagu guraayo joogsan maayaan. Marka Soomaali waa salaamaya dadka.
Aad baad u mahadsantahay.
Qodobkayga waa arkeen, waa ka raali gelinaya gooshaalaadi saaray.
Abti, aad abti, wallahi wallahi xumaad samayna, aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr.
Niman ashraafa weeye, saadaha weeye, waa nimankaa nasabadoodii laga saaray. Oo haddii baa ku ruyay maalin hore waxaan ku yidhi kuwaa la kaftay, waxaan ku yidhi waa kutubta waxaa ku qoran waa kan haddii cid isu xigtaan nasabka caqiilga baa ku abtirsataa. Daaroodna waa nin caqiiliya. Soomaali Daarood baa idinku xiga abtirsiin hadday noqoto.
Waa garta.
Daarood waa nin caqiiliya, abtirsiinta caqiil oo reer Bini Haashan gala oo run ah oo xaqiiqa oo abtirsiintiisu qoran tahay. Ee Sheekh Isxaaq bin Axmedna nin shariif oo saadaha inuu yahay oo caqiiliya waa loog yahay.